Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Baryahan waxay ahayd ciid ciid iyo fasax fasaxa iskaga jirnay. Sidaa ogtihiinba, update ma jirin. Berito ka bilaabato oo Talaada ah, shaqooyinka hay'adaha samafalka ka shaqeynaya xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma way bilaabanayaan. Wararka aan hayo waxaa kamid ah arrimaha buufiska, arrimaha Bamba Chakulada, arrimaha raashinka la bixin doono bisha, isla bishan dhexdiisa raashin baa la bixin doonaa. Waxaan rabaa inaan naga dabageeyo arrimahaasi. Haddaan ku bilaabo arrimaha Bamba Chakula, sidaa ogtihiinba, baryahan Bamba Chakula way soo daaday lacagteeda. Lacagtii bishii lixaad dhamaadkeeda inay imaata la rabay, hadda imaatay. Jimcihii ayaa lasoo diray lacagtii bishii lixaad lacagteedii. Waxaa dhacay, bangigii lacagtii laga soo dirayay ayaa cilad farsamo gashay, lacagtii way soo bixi waysay. Kadib ciladii farsamo ayaa lala xarbinayay. Alxamdulilah, lagu guuleystay ciladii farsame. Haddana waa lasoo diray lacagta. Nin kasta waxay ka codsatay WFP in lacagtiisii uu la baxo. Maanta shir bay iskugu yeertay guddoomiyaasha. Waxay ku tiri, lacagaha aan soo dirnay weli haddii systemka aan fiirino, WFP systemka ka arkaysa lacagta inay ku jirto leemanka in lagala baxay. Waxay dhahday, lacagaha dadkii meela bixin, systemkay weli dhex daadsan yihiin, wax la baxay ma laha. Koleyto waxaa soo dhow lacagtii la celin jiray. Lacagtii haddii aad 3 bilood la bixi wayso, WFP 3 bilood kasta way celisaa. Sanadkii saddex mar ay celisaa. Lacag miliimaad ah ay leeyihiin dadka dukaanleyda ah ee ku nool xerooyinka Dhadhaab ee WFP celisaa. Waxay u sheegtay maanta ay sheegtay inoo sheegtay in lacagihii ay celin doonto haddii lala bixi waayo. Fadlan bishii sideedaad dhexdiisa, maadaama bishii toddobaad la celin rabay, bishii sideedaad laga dhigay, maadaama ay soo daaheen lacagta ay la soo daaheen waqtigii ay qabteen lacagta inay celiyaan ay rabeen, waxbay ku dareen, bishii sideedaad ay ka dhigeen. Laakiin bishii sideedaad bisa uma dheero. Waxaan filayaa walaalihii Soomaaliyeed oo ganacsatayaasha ah iyo dadka ay ganacsadaha lacagta ka qaataaba oo dadweynaha ahba, waxaan u sheegayaa in lacagihiin aa la baxdiin. Fadlan lacagihiin la baxa. Dad badan baa ogeyn hadda bajko inay soo dhacday. Lacagihiina la baxa. Haddaa la bixi waaysiin, WFP aan la bixi, taa ogaada. WFP waxay dhahday, lacagaha fadlan intaan soo dirin bishii sideedaad lacagteeda, bishii toddobaad lacagteeda inaan soo dirin rabaa, bishii toddobaad rabaa inaan lacagteeda soo dirin. Waxaan rabaa lacagahaas in lala baxo. Haddii lala bixi waayo, back to WFP account, dib ay ugu noqoni accountiga WFP ee bangiga ay dib ugu noqonaysaa. Marka haddaad ka dhargan tahay 3 bilood aan la bixin, accountiga dib ugu noqon doontaa. Wow, waxaa kale sheegtay WFP in labada door, doorkan hadda bishan oo toddobaad dhexdeeda, taariikh 21, door kale uu bilaaban doono. Doorkaas oo ah door laba shub ah. Door laba shub ayaa bilaaban doono bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad. Raashinkeeda waa laisku dari rabaa. Laba shub waay, laba shub. Taariikh 21 bishan ayuu bilaabanaya raashinka deg deg. Waxaa bilowday dhigitaanka raashinka deg deg ayuu ku bilaabanaya. Kadib waxaa la bilaabi doonaa taariikh 21 raashinkii laba shub ayaa waay. Bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad waa isku daraya, maadaama wadanka doorasho uu aadayo. Waxaa la rabaa in fasax loo helo nin kastoo Kenyaan ah uu si u codeyn lahaa, uu meel u aadi lahaa, shaqadiisa u qabsan lahaa, maadaama Kenyaan ay ka shaqeeyaan meesha soo saarka raashinka ay ka shaqeeyaan kulli. Waxaa la dhahay dadkaas si ay u helaan fasax iyo faraaqa, waxaa la dhahay 2 bilood isku daro sifa ay u aadaan gurigooda, ay doorashadana uga qayb galaan. Marka ogaaw dadweynaha meelaha ka imaado, maadaama dadka qaxooti ay joogin oo meelaha iska tageen oo meelaha laga shaqeysto, dad badan soo saar u imaado oo lacag ka baxdaa. Fadlan ha bixin haddii soo saar u imaato. Ogow in 21 bishan toddobaad la bilaabi doono door oo laba shub ah, doorkaas oo ah bishii sagaalaad iyo bishii sagaalaad raashinkeedii. Marka haddii labadaas door aan qaadano, waxaa dhiman waa bisha tobanaad, insha Allah ninka Ilaahay gaarsiiyo. Intaasi waxaan ugu baxaya arrinta raashinka. Arrinta buufiska, sidaa ogtihiinba, baryahan buufis waxbaa socday, dad caafimaad la marinayay iyo dad pre-screening lagu yeeray. Pre-screening GVA u yeerisay. GVA da u yeerisay waxay dadkaasi ahayeen dad flight sugayo, dad meel dheer tagay ayaa GVA lagu soo celiyay, maadaama ilmo ay u dhasheen. Badanaa dadkaasi waxay ahaayeen dadkii ugu dambeeyay ilmaha dhalashooyinka UNHCR iyo dowladda Kenya ay siiyeen. Dadkaas oo ahaa dadkii cidda ku dhashay, dadkii ilmaha cidda ugu dhashay oo.
Oo boonooyin badan, dhalashooyin badan qaatay oo la siiyey. Hadda waxaa u yeertay IOM, u yeertay qaybteeda GVA-ga pre-screen. Pre-screen waxaa la ogaanayaa maadaama in badan dadkani ay buufis sugayeen 5 sano, 6 sano, Trump uu marka hore joojiyey oo xakad badan ay galeen. Waxaa la fiirinaya in dad ay ka dhinteen, in dad ku darsamay, waxaa isbedelay, in qof iska tagay, waxyaabihii kasoo kordhay qoyska ayaa la fiirinaya. Waxaa kaloo muhiim ah in dhalashada cunuga oo sax ah aa meesha la tagto. Dhalashada derbi ka goosato hadaa la tagto, aday ku taalaa. Fadlan dhalashadaada oo sax ah la tag goobta buufiska. Way baari doonaan, system laga baara, waa la baari doonaa. Haddii lagaa waayo, buufiskaaga saas uu ka salmay. Laakiin waxaan filayaa walaalihii Soomaaliyeed inay iska khasaareen jaaniskiina aad dhalashada saxda ah aad la tagtiin. Warar hoose aan helayna waxay sheegayaan in wararka ugu muhiimsan waxay sheegayaan in ay bilaaban doonaan buufis uu bilaaban doono qeybihiisa kala duwan sida INS-ka, maxaa la dhahayay, flightka, caafimaadka oo soo loo dedejiyo, wax badanaa bilaaban doono taariikh dhow soo socoto, bisha dhexdeed ilaa taariikh 20 inta la gaarin. Waxaa kaloo warar ay sheegayaan in safaaradaha dhan ay imaan doonaan oo shaqada toos loo bilaabi doono, shaqada toos loo bilaabi doono, maadaama hadda Maraykan uu joogo, safaaradaha kalena way imaan doonaan insha Allah. Taariikh 20 markii la gaaro isbedel ayaa la arki doonaa, buufiska si xowli ah uu bilaaban doonaa sida hadda wararka hoos aan ku helayno. Marka insha Allah waa arrin muhiim ah, arrin fiican waaye, waa arrin qiiro leh oo maadaama dad badan meesha ay ku daaleen, ay ku rafaadsanayeen. Waan sugayna arrintaas, inkastoo ay ballan qaadeen shirarkii markii ay 80 80 80 qoys ay soo dhejiyeen xerooyinka Dhadhaab oo ay sheegayeen in buufis ay bilaabi doonaan. Waxay sheegeen in mar dhow ay si xowli ah u bilaaban doonaan, toosna ay u bilaaban doonaan buufiska si la arki jiray, safaaradaha dhan ay imaan doonaan. Saa ognayn Maraykan unbaa joogay, laakiin hadda taariikh 20 inta la gaarin waxaa la dhahay waxaa imaan doona safaarado badan oo diyaar u ah in ay usii hor usii wadaan macluumaadkoodii buufiska ee dadka sugayay. Dad badan, safaarado badan sida Sweden, Australia, Canada, wax badan, safaarado badan dad ay diyaar u yihiin pending ay ugu jiraan oo buufis ay marayeen. Dadkaasi insha Allah war farxad la usoo yeeri. Haddii ay arrintaas ay bilaabatana, dad badan anagana mid ah insha Allah u tagi doonaa. Marka waxaan leeyahay fadlan ha ka deyma darnaanin, nambarkaaga ha shidnaado, waa lagu soo wici doonaa. Haddii lagu soo yeero waa lagu soo wici, haddii lagu waayana gudoomiyaasha iyo shanidhada lagu soo diri doonaa. Marka waxaan leeyahay halkan kaliya maaha, waa Kakuma iyo maxaa la dhahay xerooyinka Dhadhaab waa isku mid. Ayaga naftooda Kakuma safaaradaha way imaan doonaan, mar dhowna shaqa ay bilaabi doonaan insha Allah. Marka aan ka war sugno safaaradahaas siday u imaadaan iyo siday shaqada ay u bilaabeen ay u bilaabaan, maadaama dad badan, safaarado badan dad ay iska iloobeen, ay si u tageen coronavirus ay u carareen, ay dib usoo noqon. Wadankan coronavirus ka jira weli, saas uma fiicna. Marka insha Allah Ilaahay coronavirus ha naga qabto, sifo processkeena iyo waxayna dhan uu nooga socdo, oon toos process aan u marno oon u baxno, maadaama corona zaid soo noqdo meesha waa laga kala carari doonaa, wax shaqana kama socon doonto, waayo corona laga cadan cudur jira waaye oo cudur dilaa ah. Insha Allah wuu jiraa, sanka la xirto, maaska la qaato, meelaha bubuuxis iyo tuubooyinka iyo markaad tagaysiin fadlan maask qaata insha Allah, saasaa fiican. Asxaabta waxaan leeyahay beri ka bilaabto Talaada shaqaa bilaaban doonta, xog baan soo ururi doonaa insha Allah. Wixii xog ah berito insha Allah xafiiska baan la xiriiri doonaa, wixii warbixin insha Allah halkan ayaa kala socon doontaan. Haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.